Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Decemberna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad xooggan oo ka taagan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, meelo fara badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo laga cabsi qabo inay rabshado iyo dhibaatooyin ka dhacaan, oo ay ka mid tahay caasimada deegaanka ee Jigjiga. Ayaa ka dambeeya howlahaasi oo dhan iyo guud ahaanba rabshadahaasi laga cabsi qabo in ay deegaanka kusii fidaan, kuwaasi oo shalay ka bilowday magaalada Qabri Dahar, islamarkaana ay waxyeelo weyn kasoo gaadhay guud ahaanba magaaladaasi Qabri Dahar iyo gobolka Qorax iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida oo shalay isku socodku uu yaraaday. Xogihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo afka furatay markii ugu horreysay. Kooxda Oola iyo weliba ciidanka booliska ee deegaanka Oromada oo arrin la yaab leh sameeyey kadib weerar kaga yimid dhanka deegaanka Axmaarada iyo weliba kooxaha Fano. Maxay tahay arrinta ay sameeyeen deegaanka Oromada iyo guud ahaanba kooxahaasi jabhadda Oola iyo ciidamada booliska ee deegaankaasi Oromada oo waayahanba uu dagaal xoog badan ka dhexeeyey? Duulaan culus oo lagu xoreynayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada ammaanka ama militariga Soomaaliya ay bilaabeen, iyo inta ay u jiraan magaalada iyo guud ahaanba xaalka magaaladaasi waxa uu ka bedeli doonaa dagaalka haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda ayaan eegi doonaa, iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday kadib markii dhaliilo xoog badan ay uga yimaadeen dhanka baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dunidaba, kuwaasi oo lagu dhaliilay dhanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba haatan sida uu u dayacan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba deegaanka Soomaalida cabsi weyn laga qabo inay ka dhacaan rabshado xoog badan iyo weliba mudaharaadyo gilgila magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay caasimada deegaanka ee Jigjiga. Rabshado ka bilowday shalay magaalada Qabri Dahar ayaa ilaa iyo hadda xiisadoodu ay ka taagan tahay magaaladaasi, iyadoo shalay ay hakadeen isku socodka gaadiidka ee magaaladaasi Qabri Dahar marayay. Qabri Dahar waxay isku xidhaa magaalooyinka Jigjiga iyo weliba Goday, waana wadada ugu muhiimsan ee deegaanka Soomaalida dhex marta. Waxaa shalay soo food saartay xaalad cabsi iyo jahweere kadib markii ay dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Qabri Dahar ay dhigeen mudaharaadyo rabshado watay, kuwaasi oo joojiyey isku socodkii gaadiidka iyo guud ahaanba goobo ka mid a magaalada Qabri Dahar oo dab la qabadsiiyey. Ciidamada ammaanka ayaa tallaabo weyn qaaday, waxaana xabsiga la dhigay dad ka badan 600 oo qof oo ilaa iyo haatan lagu raad joogo. Kuwo kalena waxa ay dadku ka gadoodsan yihiin guud ahaanba maamul xumo ay sheegeen inay kaga timid dhanka maamulka gobolka Qoraxi iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar dhankiisa. Rabshadaha oo markii hore ku bilowday kuwa lagaga cabanayo maamulka gobolkaasi Qoraxi ayaa markii dambe waxa ay isku bedeleen kuwo guud ahaanba looga soo horjeedo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar eraye lid ku ah ay ku dhawaaqayeen dadkii mudaharaadayay qaar ka mid a, walow inta badan ay iyagu kasoo horjeedeen guud ahaanba maamulka gobolkaasi Qoraxi ee uu hogaaminayo Cabdi Cawil. Si kastoo haataba, waxaa haatan bilowday duulaan culus oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegtay in lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Cid kasta ha ka yimaaday, waxay sheegtay xukuumadda deegaanku in dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo duulay, la doonayana in xukuumadda deegaanka iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida la isku horkeeno, balse waxa ay arrintaasi ku tilmaantay mid aan soconaynin oo aan u suurtagelin cid walba oo abaabulaysa inay dhibaatooyin ka dhex abuurto gudaha deegaanka Soomaalida. Waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu tuhumaysaa marka la eego xukuumaddii hore ee madaxweyne, guud ahaanba madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, kaasi oo haatan ku jira xabsi ku yaala waddanka Itoobiya. Balse waxa ay dowlad deegaanka Soomaalidu sheegeen in kooxa ka tirsan kooxahaasi hore ee waddanka soo maamulayay, waa sida hadalka u dhigeen, inay abaabulayaan guud ahaanba dhibaatooyinka iyo qalalaasa ay la rabaan dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaasina aanay marnaba u suurtageli doonin. Waxaa taasi caddayn u ah ay dadka qaar ku doodayaan in guud ahaanba rabshadihii shalay ka bilowday magaalada Qabri Dahar ay hal mar isku bedeleen kuwo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo markii hore ay rabshaduhu ku bilowdeen kuwo guud ahaanba looga soo horjeeday maamulka gobolkaasi Qoraxay, oo ay ku tilmaameen dadku in uu Yahay maamul fadhida ama guud ahaanba aan qabanaynin shaqooyinkii loogu talagalay, islamarkaana ku sifoobay musuq maasuq. Waa siday hadalka u dhigeen dadkii mudaharaadayay ee shalay isugu soo baxay magaalada Qabri Dahare. Si kastoo haataba, dadka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa magaalooyin fara badan oo ka mid a laga dareemaya guux la xiriira guud ahaanba waxyaabaha ka socda haatan dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay dadku ka cabanayaan maamul xumo ka jirta degmooyinka iyo guud ahaanba gobolada deegaanka Soomaalida. Kuma jiro dowlad deegaanka guud, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa uu dadaalaya guud ahaana. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu maamul daadejin sameeyey, balse dadkii joogay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida ayaa dhibaatooyin xoog badan ay ku qabaan dadku. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dhanka deegaanka Oromada. Arrin la yaab leh ayay sameeyeen ciidamada booliska ee deegaanka Oromada iyo kooxaha Ola, kuwaasi oo muddooyinkii dambeba uu dagaal aada u xoog badan ka dhexeeyey, ayaa haatan waxa ay guud ahaanba ay si wada jir ah ula dagaalameen kooxaha Fano oo kusoo xadgudbay ama guud ahaanba weerar kusoo qaaday deegaanka Oromada. Arrintaasi oo guud ahaanba lagu tilmaamay inay tahay mid dhif iyo naadir ah inay dhacdo ciidamo uu ka dhexeeyey dagaal in ay isku saf noqdaan, islamarkaana ay guud ahaanba ka hortagaan cadow dibadda kaga yimid. Arrintaas ayaa muujinaysa guud ahaanba in dadka Oromadu ay feejigan yihiin, ayna ka feejigan yihiin dhanka kooxdaasi ama kooxaha Fano iyo guud ahaanba deegaanka Axmarada oo doonaya duulaan culus oo ay ku qabsadaan dhulka Oromada. Arrintaasi ayay ciidamada kooxda jabhadda Ola iyo ciidamada booliska ee deegaanka Oromiya ay si wada jir ah ugula dagaalameen kooxahaasi Fano oo dagaal xoog badan kusoo qaaday deegaanka Oromada. Fano waxay dooneysay inay ciidamada deegaanka Oromada ay adeegsato, islamarkaana ay guud ahaanba iska horkeento jabhadaasi Ola oo markii horeba ay dagaal iskula jireen, ayna iska dhigto kuwo garab siinaya ciidamada booliska, balse ay u socdeen dhulka deegaanka Oromada. Arrintaasi Oromadu way ku baraarugtay, guud ahaana waxay ciidamada boolisku kala hortageen dagaal kooxihii weerarka soo qaaday ee Fano. Dhinaca kalena waxaa dagaal kale kaga soo qaaday jabhadda Ola. Arrintaasina waa ay ku adkaatay kooxaha Fano iyo weliba Axmarada oo xilligan u arkaya in Oromadu ay soo jeedo oo guud ahaanba aanay ogolayn waxyaabaha ay ka wado deegaanada kale ee dalka. Fano ayaa waxay dagaalo kaga jirtay deegaanka Canfarta, islamarkaana waxay duulaankaasi ku qaaday dhulka galbeedka gobolka City, iyagoo iska dhigaya inay garab siinayaan kooxaha Canfarta ah ee dagaalamaya, balse danahooda u socda ayay weerar culus ku ekeeyeen dhulka Soomaalida ee galbeedka gobolka City. Inkastoo haatan jabhad halkaasi ay guud ahaanba ka bilaabatay oo kooxihii weerarka soo qaadi jiray halkoodii loogu tegay, oo guud ahaanba ay sheegeen ama dadka shacabka ah ay nala wadaageen arrimo guud ahaanba farxad gelinaya dadkaasi ku nool galbeedka gobolka City, oo jabhadaasi in ay guud ahaanba intii ay soo baxday ay dareemeen nafis weyn iyo kooxihii dhuumaaleysan jiray ee dhibaatooyinka u geysan jiray shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi City, in ay ka yaraatay arrintaasi. Balse arrinta ay sameeyeen deegaanka Oromada ayaa ah mid cashar u ah guud ahaanba dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida oo looga baahan yahay inay feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan xilligan, iyo weliba dhanka Axmarada oo ay iska jiraan. Axmaradu guud ahaanba waa cadowga keliya ee dalkaasi Itoobiya ku dhex jira, dhibaatadana ka dhex abuuraya qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya. Ma ogola in lala noolaado, guud ahaana waxa ay aaminsan yihiin in ay waddankaasi Itoobiya iyagu iska leeyihiinba, taasi oo guud ahaanba meesha ka saareysa inay shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ay wada noolaadaan. Waxaana qowmiyadda Oromadu ay haatan aaminsan tahay laftoodu in ay waddanka Itoobiya uu iyagu gacanta usoo geli doono, Axmaradana ay daaqada ka saari doonaan. Waana arrinta haatan keentay inay feejignaadaan mar walba oo ay soo jeedaan. Soomaalidana sidaasi si lamid ah ayaa looga baahan yahay in ay soo jeedo oo guud ahaanba ay ku feejignaato dhagaraha ay maleegayaan kooxaha Axmarada iyo guud ahaanba maamulkaasi Axmarada. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusii siqaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaasi oo ah deegaan muhiim ah ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafayba ay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kaabiga u saarnaayeen inay la wareegaan magaaladaasi. Kooxihii argagixisada ah ee Shabaabka ee aaggaasi ku sugnaa ayaa isaga cararay meesha, waxaana haatan la sheegay in guud ahaanba ciidamada dowladdu ay iska jirayaan in kooxahaasi argagixisada ahi ay dhagar kale maleegayaan, islamarkaana.
Ay hubsanayaan sidii ay ku geli lahaayeen magaaladaasi muhiimka ah ee Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waxay isku xidhaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolkaasi Hiiraan, waana meeshii ugu muhiimsanayd ee kooxda argagixisada ee Shabaabku ay gacanta kaga haysay deegaanada Hirshabeelle marka la isku wada daro guud ahaanba. Arrintaasi oo ka dhigan in gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ay haatan isku furmeen oo si rasmi ah ay labada gobol isugu kala gooshayaan. Muddo dheer arrintaasi ma dhicin oo ku dhowaad 20 sano ah argagixisada ayaana halkaasi deganayd, balse haatan waa laga bixiyey gacantooda. Akheerta ashrafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.